Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo musuq maasuqa baaxadda leh sidii dhillo hallowday oo kale ayaanu ka sheekayn doonaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibkana ay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay qalbi furan iyo gacmo furan, Southern Media Corporation aan laydinka lahayn ku soo dhowaada. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo musuq maasuqa aabbe iyo hooyo u ah, father of the corruption ah, dunidana macnihii heer ay ka gaareen tuuganimadooda inay idaacadda intay soo istaagaan garaamkii ciidamada Soomaaliya annagaa dhacnay, annagaa xadnay, tuugaanahay yidhi, idaacadaha soo istaagay ayaa waxay ummadda Soomaaliyeed ugu sheekeeyeen musuq maasuq baan la dagaalamaynaa. Musuq maasuq haddii la dagaalamayo, Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo guddi musuq maasuq bay dhistay, Nabad iyo Nolol. Guddigaasi muxuu u kala diray Xasan? Maalintii xafiiska uu yimaadayba guddigaasuu kala diray. Haddaba musuq maasuq baan la dagaalamaynaa Xasan oo dhahaaya ninkan qabriyadii ka fakan waayeen musallifay oo ajax kala soo baxay, macnihii dhulka hoostiisa 2 mitir ku noolaan waaye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii waraabe hooyadii cunay ma habriirtiisu u abaaliyaya? Macnihii Soomaalidu waxay dhihi jireen aabbaha ninkii dhuusa ka keenay adna xaaruu kaa keenaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud oo dadkii adduunyada jooga iska kuwii qabriyada ku jiray macnihii kala soo baxaya lafa aan u jeedno, hadduu ku yidhahdo macnihii musuq maasuqaan la dagaalamaya, sow lamid ma ahan nin waalan intuu kuu yimaado uu ku yidhaahdo aan ku waalo, haye dheh, adiguna haye aad tiraahdi? Ma adaa waalan mise isagaa waalan? Hadda sheega dee, macni nin waalanaa kuu yimaade, maryaa dhigtay ama naag waalan, laba nin ka dhig adiga ceebta ninka ura naagtu way qabane. Marka nin waalanaa kuu yimaade oo meel fadhiya, wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum, meeshaa ka sugaysay calaykum asalaam uu kaaga bilaabay. Horta salaanta assalaamu calaykum baa laga bilaabaa mise calaykum asalaam? Waa dabadabuu kugu akhriya, ujeedaa inuu waalay. Calaykum asalaam uu ku yidhi. Adigii marka waa baraarugtay, moogta ninaa ku dul taagan, wuu feere qaawan yahay, xabadkuu bul ku leeyahay, macnihi moosuu gacanta ku wataa, gacan cambuu ku wataa, dhinaca go-an hadda ma fahmaysa, dambasaa madaxa u marsan dambas, hadda uu deebaysan yahay, wuu qoyan yahay. Marka wuxuu ku yidhi may maqlaysa adiga? Ha aan ku waalo, haye dheh. Haye haddaa tiraahdo maadaa waalan mise isagaa waalan? Marka Xasan, ummadda Soomaaliyeed, Xasan Shiikhaa idin yimaaday, wuxuu idin leeyahay musuq ani tuugaan ahay, musuq musuqloo ah, musuq maasuqloo aan ahay, iga ogolaada musuq maasuqaan la dagaala. Adaa bara waaye, adaa bara waaye, buugii lagu sii baydkiina ku oy bajeelala. Kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageeraay oo hawiyenimo ku taageeraay iyo kuwii ma arkaysa macnihii sawiye aan ahayn oo Farmaajo iska diidanaa. Haddii anu mucaaradana meelahan taagnaa laakiin anu Robow waan ku anu Farmaajo waxaan ku diidanaa Robow naga xiray, ma og tahay? De Robown annagu waan cabsanayn markaas, sida hadda ma ahan. Hadda markuu wasiir noqdo waa kalaa, laakiin markaasi waxaan dhihi jirnay lagama sheegi karo waxba Ilaahay iyo rasuulkiisi iyo Robow stuudiyaheena, intaas ciddii wax ka sheegtaa isma hayno ayaan dhihi jirnay. Hadduu waalidkeena yahay xataa qadka waa laga saara, waana ka saari jirnay faclan. Marka waxaan rabaa, waxaan kala harnay oo keliya markuu yidhi ma arkayse aniga muduloodaan ahay, mudulkiisa gubtay, markaasaan kala harnay annaga. Marka Xasan Sheekh Maxamuud guddigii intuu kala diray musuq maasuq la dagaalamay baa wuxuu yidhi idaacaddan furayaa, qofkii dembi lagu soo eedeeyo idaacadda shanta qaaradood waa laga fiirsanaya isagoo la maxkamadaynayo. Muxuu rabaa marka? Soomaalidu waxay tidhahdaa derajo kuma daaho qof loo dan leeyahay. Qofka haddii loo dan leeyahay derajo maba ku daahaba. Marka dadkii Farmaajo la shaqeeyey ayaa loo dan lahaa oo la doonayey in ma arkaysa macnihi meesha laga saaro, oo la doonayay hadha hadha in lagu sameeyo. Soo ma ahan? Wasiiraa la soo saaray, agaasimayaala la soo saaray, kuwii dembiga lagu waayeyna jagooyinkaa laga qaaday.
Maxkamadda intaan la saarinaaba macnihi dhammaaninaaba dembi, qaarna xabsiyaa la geliyey. Haddaba maantay marka maxaan u joognaa? Waxaan u joognaa nin la dulmin jiray marka oo la dhihi jiray Maxamed Aadan Koofi, oo u dhashay beesha Cayr, oo weliba reer Ayaanle ah oo Qurbacle ah. Ayaanlaha waxaa ugu ciidan badan qolyaha Qurbacle la leeyahay, sidaad ogtihiin nimanka dagaalyahanada iyaga iyo reer Ciyow Baxar Dhabe ama reer Iswase intaba waa la ama reer Isdhabe, waxaa weye kuwa ugu dagaal kulul waa Xasan Daahiraa ka dhashay iyo Cali Yare Cali. Hadda naanaystoodu waa cay maahan, saasaa la dhahaa. Marka ninkii ay ku dhegeen oo wadani ah, anuu hadday ogow nin Raxaweyn aan ahay markaan sidaas leeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Yacni cadaaladdu qabiil ma qorto. Ninkaasi oo ma arkayso wadani ah oo qarannimada u adeegaya marka yacni Xasan dowladdiisa ay timaaday uusan jooginba muddo kadib ay ku dhegeen oo qasnadii ay la wareegeen. Markii hore waxbaa maqan ma aysan dhihin, xoolo ma weydiin miskiinkaasi. Intaasi wadaniyaday ku bursanayeen. Fiiri, maxaa la diidanaa ninkaa? Waxaa ku dheganaa nin la yidhaha horta mujidii o dhanaa ku dheganayd, maadaama daacad uu ahaa, nabadii nolol uu ahaa, laakiin gaar waxaa ugu dheganaa nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Mahad Salaad iyo ninkan maxay isu yihiin? Waxay isla yihiin Cayray isla yihiin, reer Ayaanlay isla yihiin. Ayaanlaha markuu kala baxaa soomaan ee reer Weliye Dheere weeye Mahad Salaad, ninkaana waa reer Qurbaclo waay, Ayaanla way wada yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin markaa? Mahad Salaad isagu tolkiisu waxay u badan yihiin ganacsato, ganacsigana meel hoosey ka soo bilaabeen. Waad ogtihiin Guriceel iyo dhulkaasi markii taataayada la fuuli jiray dowladdii Siyaad Barre, taataasheene ama tarigame baabuurkii ku baxay. Marka baabuurka meelahaasi uu soo istaago Guriceel iyo yicib yicib yicib, qaridameer qaridameer, qarayaa rabooy qarayaa rabooy, yicib yaa rabooy, duulka dhahayuu ka dhashay Mahad Salaad. Marka ganacsiga meel hoosaa laga soo bilaabay, meel kore lagama bilaabin. Qaradameerkii ganacsiga ay ka soo bilaabeen Xamaray yimaadeen. Kutuleeti yaa ku taqaanaa Caanabaraawe, reer Xamar soomaan. Reer Xamarkii inta guryahooda la qabsaday, naagahooda la qabsaday, gabdhihii cadcaddaa inta iyagoo AC ku jira la kaxeeyey, Xamar laga kaxeeyey, Dhuusamareeb iyo Cadaado la geeyey, digriiga Celsius 40 ah baa haddana ma arkaysa macnihii ilmo madow si la isugu caddeeyo. Cunug madow markay dhashayna sujuudday ka toogteen, waxay yidhaahdeen: "Waryaha inaan isku ka caddeeyaan rabay, ma mid madow ii dhala?" War saaxiib, adi biyaagaa lagu abuuraa, no adi waxaagaa lagu abuuraa, waxaagaa lagu samaynaa, caddaan qasab maaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka nimankii reer Xamarka ahaa kutuleetiga iyo mashmashka iyo sambuuska iyo kii marka naagaha ee walacaan la samaynaya dhangalabow iyo isbaandhees koobi ay ka barteen ayay hadda macnihii ganacsiga ay ku horumareen reer Weliye Mahad Salaad iyo dadkiisa. Maanta maba gaadhidba reer Xamar luuqaa la geliyay, bankiin ay ku jiraan. Dhangalabow yaa sameeya? Cayr. Kutuleeti yaa sameeya? Cayr. Sambuus yaa sameeya? Cayr. Mashmash yaa? Xataa sambuuska waagii hore hilib fiicana lagu khiyaanay ku dareen, hadda sambuus baradha lagu daray, khiyaano. Bal adiga sambuuska kor ka qurxoo yahay, kor macnihii hooska Coca-Cola, korka dhaldhalaal oo kale. Sambuuskii kor haddaa aragt, Allah, hal mar afkaa kuu geliy, afkaa gelisay baradho waa ilaan kii waa reer Mahad Salaad. Marka macnihii ninkaasi Mahad Salaad la leeyahay ayaa wuxuu doonayey ninkan Galmudug inuusan u tartamin. Maxaa yeelay ninka la yidhahdo Qoorqoor oo u dhashay Dashame, ilaan Saleebaanka saca wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa Farax iyo Dashame. Ninkan marka waa Farax Qoorqoor, waana reer Muuse, waa Birlabtii. Marka haddii lacalla Qoorqoor meeshan uu ka tegayo oo cayrkaa waalan, nimankan Sacad reer Ayaanle iyo horey usoo qabteen Cabdalle iyo Xaaf iyo ma arkayse macnihii Cali Tubaak, waxaan kii dhintay ma arkayse kulli iyo Cabdi Qaybdiid iyo kuway soo qabteen maogta. Marka hadda cayrka askaray ahaayeen, masaakiin waay. Hadda way dhaarsan yihiin, Galmudug inay madaxweyne ka noqdaan bay doonayaan. Marka maadaama Qoorqoor oo Saleebaan hadduu meesha banaynayo, Cayr hadduu qabsanaayo, uu doonayey in uu u dhiibo ninka la yidhahdo ma arkayse Koofi oo nabad iyo nolol ah, ayaa marka Mahad Salaad wuxuu la dagaalamayay ninkan inuusan meesha kusoo dhowaan. Ugu dambayntii marka Mahad Salaadki hadda meesha uu ka baxay soomaan ha isagii Xasan Sheekh Maxamuudna salaan iyo kala taga bidixda isku salaameen. Sanbaloolshii la keenana Habargidir hadda uu soo xaaqayaa soomaan ha si markaa yacni wejigii Koofi la xumeeyeyna ma arkayse macnihii loo wanaajiyo. Koofi hadda marka dembi ma lahanaa la yidhi. Waa kan hadda ma arkayse uu leeyahay Yaxya Caamir, war heedhe, dadka haddii inta lagu dhegay laga shakiyey, maxkamad la geeyey, Hadda qofka dembi haddii lagu waayey, qofkan waa la garaafeeyey, sumcaddiisa hoos loo dhigay, waxa uu musuq maasuqa lagu eedeeyey, qofkaasi magdhow buu xaq u leeyahay. Sidoo kale wuxuu xaq u leeyahay haddii dad waxaa jira jagooyinkooda laga qaaday buu yidhi markii maxkamadda la saaray iyagoo dembi lagu helin, boosaskoodii waa in dib loogu celiyaa, waa in la dacweeyaa dowladda. Sidaasi waa tan hadda uu leeyahay Yaxye Caamir oo u dhashay beesha ma arkayse Wacaysle. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii Kofi iyo Saabey oo isaguna Harti Abgaal u dhashay ayaa lagu daba joogay. Ma arkayse dadka maanta dembiga male la leeyahay de waxay xaq u leeyihiin in ma arkayse magdhow la siiyo, waxay xaq u leeyihiin in ma arkayse raalligarayn la siiyo. Xaqiiqdana dembiga waa lagu heli lahaa oo beena waa loo samayn lahaa haddii Mahad Salaad uu joogi lahaa. Laakiin annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, horaan waxaan idinkugu sheegnay sheekadan waxaa wata Mahad Salaad oo ninkan u diidayey in uu kursiga kula tartamo Galmudug. Marka hadda Mahad Salaad xaalkiis waxaa weeye cirna ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmay. Wuxuu tala ku haya male, ciidamadii uu qorayna waa la baabiyey.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo aeroboorka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, wiishashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyaga qaba, korontadii dalka iyaga qaba, waayaradii dalka iyaga qaba, wiishashkii dalka iyaga qaba, maartii dalka iyaga qaba, dugsiyadii dalka iyaga qaba, maacunta dalka iyaga qaba.
Isagale, isagale, isagale,